Fursadaha shaqo, waxbarasho, guur iyo la dhaqanka bulshada kalama simna dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaase jira dad ka mid ah dadkani oo ay danta ku qasabtay in ay quustaan, halka ay jiraan kuwo tiriyar oo xilligani ku baraarugay in ay wax baran karaan oo ay asaagooda la tartami karaan. Axmed Xasan Dige waxa uu ka mid yahay dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu ka yimid Jigjiga 8 sano ka hor si uu wax u barto. Ma fududa in aad ku dhaqaaqdo qorshe noocaasi ah marka aad tahay qof qaba baahiyaha gaarka ah. Haddana Axmed ayaa sameeyey wax u muuqda khatargelin noloshiisa ah, maxaa yeelay ma sahlana in aad kasoo safarto deegaan adiga oo soo maraya dhulka meesha aad usoo safraysana aadan aqoon bulshadeeda. Bal qiyaas Jigjiga iyo Muqdisho inta ay isku jiraan masaafo ahaan, iyada oo aysan jirin cid kula socota oo ku caawinaysa, maadaama aad tahay qof qaba baahiyaha gaarka ah, lana safri doono habeen iyo maalin iyada oo la raacayo gawaari kala duwan. Ugu dambeyn waa uu soo gaaray Axmed magaalada Muqdisho, isaga oo xilligaasi waxbarashada ka bilaabay dugsiga indhoolayaasha Alnuur oo ka mid ah dugsiyada wax lagu baro laguna xanaaneeyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku yaala magaalada Muqdisho. 8dii sano oo uu ku noolaa magaalada Muqdisho waxa uu gaaray qeybo ka mid ah waxyaabihii uu ku taamayey inuu ka heli doono caasimadan. Hadda Axmed waxa uu degan yahay degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir. Waxa uu ka aadaa Jaamacadda Muqdisho maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Toddobaad hore ayuu nasiib u yeeshay inuu imtixaamka jaamacadda u fadhiisto, waxa uuna imtixaamka ku galaa oral ama hab afka ah. Hadda Axmed ayaa la geynayaa goob isaga u gaar ah, kadibna macalin ayaa u imaanaya oo wata warqadihii ay ku qornaayeen su-aalaha imtixaamka iyo kuwii looga jawaabi lahaa.
Inaad ka jawaabta lagaa rabo. What is a school social worker? What is a school social worker? Su-aashaas waxaad ka fikir. Title.
Vital asset
Vital asset
to the school community.
To school community.
Macalinka ayaa su-aasha weydiinaya, islamarkaana qoraya jawaabta uu Axmed ka bixiyo su-aasha. Waa sax, waa ay ku adag tahay maamulka iyo macalimiinta, haddana waxaa loo arkay xal aan laga maarmayn si qeyb ka mid ah bulshada aysan u weyn xuquuqdii ay lahaayeen. Ugu dambeyn Axmed Xasan Dige ayaa Goobjoog ku sheegay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Xasan Dige, ka tirsan ardayda dhigata Jaamacadda Muqdisho qaybta social work. Runtii semesterka koowaad baan ahay. Maanta waxaa noo socdaa imtixaankii aan maanta galnay. Aadaa runtii ugu faraxsanahay. Imtixaanka waxaan ku galnaa oral aan ku galaa, laakiin insha Allahu semesterkan wixii ka dambeeya waxaan rajeynayaa computer inaan ku galo. Runtii inaan heerkan soo gaaro waqti dheer baa ay igu soo qaadatay. Waxaan ka imaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. 8dii sano u dambeysay Muqdishoan joogay oon runtii wax ku baranayay. Waxaana runtii aad ugu faraxsanahay inaan maanta heerkan aan soo gaaro, jaamacaddan Muqdishona aan qayb ka ahaado, anigoo aan weliba wax lacaga aan liiga qaadanin oo si free aan jaamacadda aan ku dhigto. Runtii taasna waxaa ku mahadsan Allah subxaana watacaala. Kasakowna waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo runtii howlwadeennada jaamacadda. Waana arrin runtii aan waqti dheer aan higsanayay. Waxaana rajeynayaa inaan mataqaanaa wax weyn aan ka bedelo bulshada aniga ila midka ah iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, insha Allah, markay waxbarashada hadda. Ani waxaan deganahay Dharkeenley, gaar ahaan Dabakaamadow. Jaamacadda anaa imaada, qaybta part-timekana dhigtaa. Hadba wixii ii saacido oo markii bajaaj aan helo oo kaleeto ay transportkayga ii saacido, bajaaj baan soo raacaa. Marka kaleetana BL baan soo raacaa, anigoo adeegsanaya usheeda cad oo mataqaanaa aan ku soconayo. Haddii mataqaanaa asxaabtayda dhalinyarada jaamacadda aan ishelnana, ayagaan hore isku soo raacnayo.
Dhanka kale, maamulaha jaamacadda qaybta uu Axmed dhigto, Ustaad Yunis Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey dadaalkiisa iyo muhiimadda ay siiso jaamacadda guud ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Rikoorkiisa, muxuu ahay, bundooyinka uu haysto, muxuu ahay, Axmed Xasan Dige wuxuu, muxuu ahay, inta badan lix maado qaadanayay, afar maado kamida ayuu haystaa. Macnaha kuwa kaleeto laba kamidana, muxuu ahay, hadda ay mause helin, C iyo D iyo meelahaas haystaa, laase dhib ma lahan. Waa dareemi kartaa lix maado arday qaadanayay oo afar maado kamida ee keenay. Marka waxay ku tusinaysaa inuu ardadaas lixaad ka qabay. Arday badan oo kamid a laga yaabaa intaas inaysan way jirtaaba laga yaabaa maahan, aan hadda masba bardhigin, laakiinse markaa asir korkiisa aan fiirinay, inkastoo midtermka resultigiisa Lix maadoo qaadanaya, afar maadoo kamid a, muxuu ahaay, A ayuu haystay. Marka taas waxay ku tusinaysaa xagga, muxuu ahaay, performancegiisa xagga imtixaanaadka iyo daraasadana inay fiican tahay. Waxaan u rajeynaynaa, muxuu ahaa, mustaqbal fiican. Waxaa kaloo aad ka dareemi kartaa inuu ardaydii ku mid yahay, macnaha fasal gooniya lama fadhiisin, si gooniya looma takoorin, si gooniya loolama tacaamulin. Ardayga caadiga ee lixda lixaad qabo ayuu, muxuu ahaa, wax la fadhiistaa, wax la qaybsadaa, inuu si uusan u dareemin, muxuu ahaay, wax, muxuu ahaay, oo macnaha takoor ah. Intaan yar hadda imtixaankana waxaa rajeynaa ayadana sidoo kaleeto inuu, muxuu ahaa, insha Allah xurriyad fiican oo gaaro, oo imtixaankii isaga waqtigiisa maadooyinkiisa u kala su'aalaha u kala horumarsanayo inuu insha Allah uu heli doono. Marka insha Allahu tacaala jaamacadda qofka.
Ugu dambeyn, Ustaad Yunis Cabdulaahi ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii uu imtixaanku uga geli lahaa si ka duwan sida hadda uu u galo.
Muxuu ahaay, waxay ku tala jirtaa in, muxuu ahaay, maadaama semester ugu horreeyay uu yahay hadeer oo nala dhiganayay, in semesterada soo socda, muxuu ahaay, programka computerka loogu shubo program u akrinaya su'aalaha, kadibna asaga, muxuu ahaay, uu u tababaran yahay, nasiib wanaag, inuu computerka wax ku qoran karo. Markaas meeshaasoo marka, muxuu ahaay, imtixaankii, muxuu asaga uga jawaaba meesha hadeer qof, muxuu ahaay, anaga xataa maamul ahaan culays ay nagu tahay in maalin kasta macalinkii ama macalin kale keligiis loo asaan gareeyo. Hadhow marka keligiisa marka computerka loo daaraa, computerkaasa un wixii kaleeto ee ku jira duruus ah, wixii kaloo dhan ayaa, muxuu ahaay, laga ilaalinaa. Saas waxaan galaa. Marka Axmed Xasan Dige ardaydaasuu la mid yahay, sida daraasada arday u qaataan oo u qaataa. Keliya imtixaanka markii la gelaayo ayaa, muxuu ahaa, sidaas special case-ka ah aan ula tacaamulnaa.